Bismillahi raxmaan raxiim. Waa telefishinka Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Sabtiya, 25-ka bisha Abril 2026-ka. Waa xilligii wararka caalamka aad ka dheehan jirteen Universal iyo stuudiyaha ku yaala magaalada London iyo wariyihiinii saaxiibkiin Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga, biidnillahi kariim. Wararka ka imanaya Islaamabad ee dalka Bakistan waxay shaaca ka qaadeen in halkaa uu tegey wasiirkii arrimaha dibadda ee wadankaasi Iiraan, Cabaas Al Caraaji, iyo wafdi kooban oo uu hogaaminayo, iyadoo la filayay maanta oo Sabtiyana inay u boqooleen oo ay Washington kasoo kicitimeen ninka lagu magacaabay Steve Witkoff iyo rag kale oo la doonayo in wadahadal halkaa uu ka dhaco. Laakiinse wararka ka imanaya Islaamabad ee wafdiga dhinaca Iiraan waxay sheegeen inay sababtay u tageen halka ay tahay wadahadal, laakiin marka hore ay la xaajoonayaan maamulayaasha dalka Bakistan oo ay ku ammaaneen dadaalka xoogga iyo juhdiga ay geliyeen in arrinkan cakirani uu meesha ka baxo. Waxay u muuqataa intaan wadahadalka la bilaabin inay noqon doonto qora qora ku taag oo aan la ogeyn, oo qolo walba ay ku dhigi doonto waxa ay markaa damacsan tahay. Maxaa yeeley, gacankii Hormus waxa uu u xiran yahay dhinaca Iiraan, Amerikana waxay maraakiibteedii keentay dhinaca badda, saddex markab oo diyuuradaha qaada markii ugu horreysay isku meel inay joogaan 23 sano lasoo dhaafay, oo ay ugu dambeysay xilligii dagaalka Ciraaq ee 2003. Haddii haddaba ay dhacdo in ay isfahmaan, waxaa dhici karta hore in loo ruqaansado, taasina ay keento in colaaddu ay meesha ka baxdo oo nabadgelyada loo hiiliyo. Laakiin haddii qolo walba, Ameerikaankii Iiraan, ay halkooda ku dheganaadaan, arrintu sideedii ayay ahaan doontaa. Maxaa yeele, dowladda Iiraan waxay sheegtay inay bilowday inay lacaga ka qaado maraakiibta ganacsiga maraysa dhinaca Hormus, iyadoo ku bilowda, laakiin aan sheegin magacyada iyo wadamada iyo shirkaduhu waxa ay yihiin. Amerikana ay sheegtay maraakiibta lacagta laga qaado in la dhibaateyn doono, iyadoo dhinaca kalena uu hadlay nin agaasimo ka ah hay-ad weyn iyo urur weyn oo caalamiya oo dhinaca maraakiibta ka howlgala, oo ninkaa lagu magacaabo John Stobart. Waxa uu si aada u dhaliilay oo uu cambaareeyey Amerikaanka iyo Iiraan inay weeraro ku qaadeen maraakiibta ganacsiga ee hoganaysa ama maraysa dhinaca gacanka Hormus, taasoo uu sheegay qawaaniinta caalamiga inay kasoo horjeedo. Waxa uu shaaca ka qaaday, iyadoo hay-addiisu ay xukunto 90% marka la fiiriyo maraakiibta ganacsiga dunida, in maraakiibta aan la dhibaateyn, culayskana laga qaado, kuwa hore loo dhibaateeyey ama la haystana markaasi lasoo daayo. Lama oga labada wafdi ee midna joogo midna imanayo Islaamabad iyo siday wax noqonayaan, laakiin dowladda waddankaasi Bakistan ayaa si aada isha ugu haysa qaabka iyo sida ay suurtagal ku tahay in labada dhinac la isu keeno oo markaa ay heshiis wada gaari karaan. Culays xoogle ayaa haysta Amerikaanka marka la fiiriyo colaadan iyo dagaalkan uu galay 28-kii February Israa'iil darteed, taasoo weliba ay ka dayriyeen dad badan oo siyaasiyiin iyo dad badan oo khubro military oo Maraykanka, oo sheegeen in culaysku uu ku badan yahay iminka Maraykanka, jihada uu qaadanayaana ay noqon lahayd kuna fiican tahay inuu iminka dagaalka joojiyo, sida hadalka u dhigayaan. Saraakiil sare oo militariya ayaa shaqooyinka iyaguna isaga huleelay oo ka baxay, qaarna waa laga saaray kadib markii laysku khilaafay qaabkii siday wax u socdaan iyo xaaladdu sida ay tahay. Iminka saddex markab oo waaweyn oo kuwa diyaaradaha qaada ayaa jooga oo ilaa 200 diyaarad ka badan ay saaran yihiin. Waxaa u dambeeyey markabka George Herbert Walker Bush oo isagoo kusoo biiray markabkii Gerald Ford iyo weliba Abraham Lincoln oo iyaguna hore u joogay, walow Gerald Ford culays uu ka yimid markii uu dabka kacay, laakiin ay u muuqato in dib loo soo hagaajiyey. Qolyahan u dhuun daloola arrimaha maraakiibta wakhtiga lagu hayo badaha ayaa waxay ka dayriyeen iminka inaanay ku wanaagsanayn maraakiibtu intaa inay badda ku jiraan, maadaama ay culus yihiin, diyaaradana ay wadaan, si caadiyana ay u ahaa jirta markay muddo ku jiraan badda in laga saaro kadibna dib loogu soo celiyo. Laakiin arrinkan iminka maraakiibta lagu hayo dhinaca gacanku wuxuu noqonayaa mid jabiya rikoorkii hore u jiray amaba markii ugu badneed ee hore loo arkay ee Ameerikaanka maraakiibtiisu ay badda ku daahaan, oo ahayd dagaalkii Ameerikaanka iyo Vietnam ee xilligii 70-aadkii. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba arrimahan way cakiran yihiin. Dhinaca kale, waxaa la isweydiiyey su-aal ah: sidee bay suurtagal ku tahay, kaalinteesi ay ka qaadan karaan wadamada reer Yurub in nabad lagu soo dabaalo colaadan Ameerikaanka iyo Israa'iil weerarka ay ku qaadeen Iiraan? Cyprus waxaa ku kulmay wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Midowga Yurub, waxaana halkaasi tegey marka la fiiriyo hogaamiyaal afar ah oo Carbeed, oo ah madaxweynaha wadankaasi Masaarida, boqorka wadanka Jordan, madaxweynaha dalka Suuriya iyo madaxweynaha wadanka Lubnaan. Ujeedku wuxuu ahaa reer Yurub inay kala sheekaystaan qaabka iyo siday ku suurtageli karto inay ka qayb qaadan karaan. Sababta loogu kulmay Cyprusna, xilligan waxay haysaa madaxtinimada wareegta ee Midowga Yurub. Wixii warara ee guud ahaanba kusoo kordha xaaladda murugsan ee gobolka gacanka, wararka iyaga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidni Illaahi kariim.
Culays xoogle ayaa ka dhex taagan Ameerikaanka iyo gaashaanbuurta NATO. Taasina waxaa ugu wacan iyadoo gaashaanbuurta NATO ay diiday inay Ameerikaanka dagaalkaas Eeraan kala qayb qaadato, iyagoo qiil uga dhigay in qodobka shanaad ee hore loogu heshiiyey reer NATO oo ahaa haddii dal ka mida dalalka NATO lagu soo duulay inay lamid tahay iyadoo dhammaantood lagu duulay, laakiin arrintaasu aanay ahayn, ay qiilna uga dhigeen sabab ay u aadaan gacanku inaanay jirin. Waxa uu muujinayaa colaad iyo xin marka la fiiriyo Ameerikaanka iyo Aqalka Cad iyo Madaxweyne Donald J Trump, oo ay u arkaan in qolyaha NATO ay tashadeen, laakiin iyagu ay raacayaan nidaamka, balse isagu uu rabay nidaamka in loo jabiyo. Taasi waxa ay keentay in qulqulatooyin ay dhacaan iyo inuu baaritaano sameeyo iyo waxyaabo kale oo uu markaa ku hadaaqayo, uu ku xumeynayo hadduu yahay Donald J Trump wadamada gaashaanbuurta NATO. Waxaa jira imailo iyo qoraallo ay wakaaladda wararka Reuters ka soo tabisay Pentagonka gudihiisa oo laga ogaaday. Oo maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran in dowladda Maraykanku ay damacsan tahay inay soo jeediso dalka Spain in laga saaro gaashaanbuurta NATO, iyagoo qiil uga dhigaya Spain inay diiday labada saldhig ee ku yaala ka cirka iyo kabadda ee Maraykanka ee Spain, inay Spain diiday in looga duulo dhinaca waddankaasi Iiraan iyo colaadii iminka socota ee markaa bilaabatay 28-kii February. Amerikaanku isagoo taa qoonsaday ayuu horena wuxuu u yidhi cunaqabatayn dhaqaalaan kusoo rogaya iyo ganacsi. Iminkana waxaan rabaa, sida iimaylada laga arkay hoose ee la ogaaday, in uu soo jeediyo Spain in laga saaro NATO. Waxaa kale oo jira qulqulatooyin kale oo isaga laftiisa uu wado oo ah inuu leeyahay annagu haddaan nahay Ameerikaanka lacag aad u fara badan ayaanu ku bixinay muddo dheer sidaanu u difaaci lahayn reer Yurub, laakiin iyagu waxay noo qabteen maleh, markaan u baahanana wayna diideen. Arrimahaasi oo dhan marka ay reer NATO dhegaysteen, reer NATO waxay sheegeen inaanayba u oolinba barnaamij ah in dalalka ku jira gaashaanbuurta NATO mid kamida la maago ama laga saaro, taasna marnaba aanay dhacaynin. Waxay iminka u muuqataa tallaabada keliya ee Ameerikaanka uu qaadi karo inay tahay inuu yidhaahdo anigu gaashaanbuurta NATO waa isaga baxay. Taasna weli lama gaarin, laakiin inta kale hogaamiyeyaasha reer NATO waa u darban yihiin, waxayna cuskanayaan qodobada u yaala markii heshiiska hore loo gaarayey ee ah in la wada shaqaysto, lays ilaaliyo, xiriirka uu jiro, ishana lagu hayo mar dhow iyo mar fog wixii markaa caqabada iyo wixii wanaaga ee gaashaanbuurta reer galbeedka ee NATO Amerikaankuna uu ku jiro. Laakiin iminka ay u muuqato in Amerikaanku meeluu u baxsada aanay jirin mar haddii qodob loo keenayo markuu eed u soo jeediyaba reer NATO marka la fiiriyo iyo wadamadaas iyagoo hore u heshiiyey. Wararka ka imanaya dalka Maali oo qaaradda Afrika iyo dhinaca galbeedka waxay shaaca ka qaadeen shalay ilaa xalay in la maqlayay daryanka rasaasta iyo weliba qaraxyo waaweyn magaala madaxda dalka Maali ee Bamako iyo weliba hareeraheeda, oo ay ku jiraan garoon dayuuradeed oo isaguna ku yaala meelaan ka fogeyn oo 15 kilo u jirta magaalada Bamako. Waxay sheegeen maamulayaasha militariga ee wadankaasi Maali in ay jiraan kooxo kala duwan oo hubaysan oo soo abaabulay oo weerarka soo qaaday, taasina lama sheegin inay dad dhinteen iyo inay dad dhaawacmeen. Meelaha la weeraray waxaa ku jira aagga uu degan yahay ee aan ka fogeyn magaalada Bamako ninka isagu haysta ee military ahaan u haystay una qabsaday xukunka 2022 ee lagu magacaabo Assimi Goita, oo ninkaas halka uu deganaa isaga laftiisa meelaha dhibaatadu ay ka jirto xabaddana laga maqlaya ay ka mid tahay. In dhawaalaba dhib xoogle ayaa ka jiray waddankaasi, gaar ahaan 10kii sane lasoo dhaafay ee Maali, oo qolyo kala duwan oo Islaamiyiina oo lagu sheegay Alqaacida inay ku daaban yihiin iyo weliba Islamic State inay ka dagaalamaan. Dhinaca kalena uu jiro urur isaguna dhinaca waqooyiga ah oo doonaya inay ka go-aan Maali inteeda kale oo Tuareg lagu magacaabo. Dowladda marka la fiiriyo militariga ee dalka Maali waxay dabada uga dhacday oo ay dalkeeda ka saartay Faransiiska oo hore u gumaysan jiray, islamarkaasina ciidamadii Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee dhinaca amniga ayagana dabada ayay uga dhaceen oo dalka waa ay ka saareen. Iminka waxay u muuqataa culays xoogle inuu kusoo kordhay Maali. Maaha markii ugu horreysay ee maalmo dhoweedba waxaa jirtay in weeraro lagu qaaday wadooyinka waaweyn ama highwayga la yidhaahdo, kuwaasi oo shidaal ka keena dalalka ay dariska yihiin, laakiin hudda amaba jaqda ama jidka loo galay, taasina ay keentay gawaari badan oo taangiyaha oo siday iyagu shidaal kala duwan in markaasi la burburiyey oo la baabiiyey oo dab la qabadsiiyey. Waxay u muuqataa militariga uu madaxda ka yahay Assimi Goita inaanay wax tabara u haynin siday uga hortegi lahaayeen qolyahan kala duwan ee hubaysan ee iyagu aan la ogeyn cidda markaasi soo dirtay. Iyadoo military ahaan uu u qabsaday oo dalkaas laba jeer oo isku xigta 2021 iyo 2022 military isaga dambeeyey, iminkana Assimi Goita uu joogo oo uu yidhi dalka waxaa ka dhici doonta doorasho, ayaa bishii Juulaay sanadkii tegay waxaaba la yidhi jananka iyo ragga militarigu dalka ha hayaan 5 sano oo soo socota, taasoo macnaheedu uu yahay wax dimuqraadiyada inaanay jirin, militariguna uu xukumayo. Wixii warar ee kusoo kordha weerarada magaala madaxda Bamako iyo agaarkeeda iyo xabadda la maqliyo daryankeeda, wararkayaga dambe biidnillahi kariim.
Madaxweynaha waddankaasi Colombiya, Madaxweyne Gustavo Petro, ayaa tegey dalka Venezuela, gaar ahaan magaalada Caracas, wuxuuna noqonayaa hogaamiyihii ugu horreeyay dunida ebed tan iyo intii bishii Janawari xoogga lagu soo qabtay madaxweynihii hore ee waddanka Venezuela, Nicolas Maduro, iyo afadiisii Cilia Flores. Wararku waxay sheegayaan inuu la kulmay haweeneyda, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka ahaan jirta iminka sii haysa ee Delcy Rodriguez lagu magacaabo, ayna ka wada hadleen xiriirka u dhexeeya labada dal, Colombiya iyo Venezuela, iyo sidii looga hortegi lahaa qolyaha qowlaysatada ee ka baacmushtara iyagu mukhaadaraadka. Amerikaanka ayaa dhibsaday oo qoonsaday Nicolas Maduro ay u arkeen inuu yahay nin u xaglinaya dhinaca wadamada bariga sida Rushiya iyo China, taasina ay keentay in habeen madow loogu dhaco halkii uu deganaa bishii Janawari 3deedii, kadibna la keenay magaalada New York oo la yiri waxaa lagu eedeynayaa mukhaadaraadka ayuu ka shaqaynayey, oo weliba mukhaadaraadka iyo waxyaabaha kale xashiishka ah ee noocyada kala duwan ee drug soo gala dalka Maraykanka isaga ayaa ka dambeeyey oo baacmuster la ahaa, isla markaasina ahaa ragga xiriirka lele raggaas. Madaxweynaha wadanka Colombiya ayaa ka xumaaday markii saaxiibkii lasoo xiray, waxaana uu sheegay arrintaasi inuu ku cambaareynayo dowladda wadankaasi Maraykanka. Isla Donald J Trump markuu arkay Gustavo Petro oo isagoo garabka bidixa lana doortay bishii Agost 2022, ayaa isaga laftiisa Petro waxaa la yidhi mukhaadaraadka ayuu ka baacmushtaraa. Laakiin Petro waxa uu ahaa ninaan aamusin oo hal adag oo sheegay dalka Colombiya inuu yahay dalka aada ula dagaalama waxyaabaha mukhaadaraadka, aadna ula dagaalama ragga iyagu hubaysan ee ku jira duurka. Xuduud ayaa jirta udhexaysa Venezuela iyo Colombiya oo dherarkeedu yahay 2200 oo kilomitr, oo ay ciidamada labada dhinacba ay keeneen siday ula dagaali lahaayeen qolyaha lacagta badan ka sameeyey ee hubaysan ee markaa iyagu mukhaadaraadka ka baacmushtara. Gustavo Petro waxa uu yidhi xiriirka Venezuela iyo weliba dalka Colombiya waa mid jiri jiray, horena jiray, haddana jiri doona, taasoo uu u sheegay haweeneyda iminka sii hayaha ka waddankaasi. Marka la fiiriyo, Venezuela waa dalka ugu badan xagga kaydka shidaalka dunida, taasoo la sheegay inuu kaalinta koowaad ku jiro. Kaalinta labaadna waxaa lagu sheegay dalka Boqortooyada Sacuudiga kaydka, kaalinta saddexaadna waxaa lagu sheegay wadankaasi Iiraan, kaalinta afaraadna waxaa lagu sheegay wadanka Ciraaq, kaalinta shanaadna waxaa lagu sheegay Isutagga Imaaraadka Carabta, kaalinta lixaadna waxaa lagu sheegay dalka Kuwait. Marka la fiiriyo oo inta badan kaydka shidaalka gacanka ayuu yaalaa, gacankiina iminka dhibaato xoogle ayaa ka jirta, meelaha qaar culays ayaa ka dhacay, sidii la rabe looma soo saaro shidaalka, shidaalka sidii la rabe looma dhoofiyo. Taasina waa midda keentay tamartii adduunku inay markaasi qiimaheedii cirka isku shareeray. Weli waa telefishinka Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Madaxweynaha wadanka South Africa, Madaxweyne Ramaphosa, ayaa xilkii ka qaaday, shaqadana ka joojiyey janankii ugu sarreeyay booliiska wadankaasi, General Fannie Masemola. Wararku waxay sheegayaan in lala xiriirinayo arrimo musuq maasuq, wax isdabamarina oo la sheegay sharikad dhinaca caafimaadka oo iyadoo qaabilsan daryeelka caafimaadka booliska dalkaasi South Africa in la siiyey qandaraas la sheegay lacagtiisu inay badan tahay oo lagu sheegay inay gaarayso 21 milyan oo dollar. Maalmihii ugu dambeeyey oo arrintaasi iyo baaritaanadu iyo dacwaduhu ay jireen ayaa ninkan isaga ahay Fannie Masemola ee generaalka inuu iska fogeeyey eedda oo uu sheegay inuu yahay nin waxaas ka beriyay oo aan shaqo ku lahayn. Laakiin qolyaha waxbaaraya waxay sheegeen in janankan Masemola uu isagu yahay ragga u xagliyey in la siiyo hay-addaasi qandaraaska si lacag looga qaato. Maaha janankii ugu horreeyey, laba taliye oo hore oo booliiska ee waddankaasi South Africa ayaa sidaasi oo kale xilka laga xayoobiyey kadib markii lagu eedeeyey musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Madaxweyne Ramaphosa wuxuu qiil uga dhigay arrintan inuu doonayo sharciga iyo nidaamka in la waafajiyo, wixii dembiya ciddii gashana markaas laga abaalmariyo. Wararka ka imanaya UK waxay shaaca ka qaadeen King Charles iyo boqoradda afadiisa ah inay tegi doonaan dalka Maraykanka laga bilaabo maalinta Isniinta. 4 maalmood ayay joogi doonaan dalka Maraykanka, waxaana u qorshaysan inay la kulmaan Aqalka Cad Madaxweyne Donald J Trump. Madaxweyne Trump ayaa la wareystay oo la yidhi King Charles ayaa soo socday, xaaladda ka waran? Waxa uu yidhi waa nin aada u wanaagsan, aad aan u qiimeeyo, muddo dheerna aan garanayo, aadna aan usoo dhoweynayo, wax badanna aan ka wada hadli karayno. Hadalkaasi wuxuu u muuqday nin muujinaya inuu King Charles si aada u ixtiraamayo marka la fiiriyo qaababkii sida kaleo ula hadlo hogaamiyeyaasha kale ee dunida. King Charles waxaa la filayaa Aqalka Cad markuu kula kulmo Madaxweyne Donald J Trump inuu khudbad ka jeediyo Kongareeska dalka Maraykanka, taasoo loo arko inay muhiim tahay maadaama xiriirka labada dal uu yahay xiriir aada u wanaagsan, waxayna ku beegan tahay baa layidhi sanad guurada 250aad ee kasoo wareegtay Amerikaanku markii uu xorriyadda qaatay. Waxaa kale oo la filayaa inuu tago King Charles marka uu ka dhammaado dhinaca Washington 2 maalmood kadib magaalada New York iyo weliba halka lagu magacaabo Bermuda oo barnaamijkiisa iyo qorshihiisa ugu jirta.
King Charles waxa uu yahay nin bedelay hooyadii Queen Elizabeth 2 oo iyadu geeriyootay dhowr sano ka hor, taasoo uu ahaa nin dhaxal suga ah muddo, laakiin markiiba qabtay jagada, ahna nin aad wax uga bartay hooyadii marka la fiiriyo intii ay ahayd boqoradda, oo ah muddo aad iyo aad u dheer oo lagu sheegay ilaa iyo 70 sannadood. Wixii warar ee ka soo baxa booqashada King Charles iyo America, wararkayaga dambe ayaanu ku eegi doonaa, iyadoo warar dambe oo iminka soo baxana ay sheegayaan inay wax ka tari karto King Charles booqashada uu ku tegayo Maraykanku hagaajinta xiriirka u dhexeeya iminka Amerikaanka iyo UK oo aan qumanayn tan iyo intii Trump laga dhaga adeegay ee Starmer uu yidhi annagu gacanka uma soconno, naatana arrintaasi shaqo kuma le. Wararka ka imanaya dalka Tanzania oo qaaradda Africa dhinaca bariga waxay shaaca ka qaadeen sanadkii hore iyo bishii Oktoobar markii ay doorashooyinku socdeen qulqulatooyinkii xoogga lahaa ee dhacay in lagu ogaaday baaritaan dheer kadib 500 oo ruux inay ku dhinteen. Wararku waxay sheegayaan dadku siyaabo kala duwan inay u dhinteen, laakiin 179 ruux si toosa xabadda loo huwiye oo ay geeriyoodeen. Waxaa guulaysatay haweeneyda lagu magacaaba Saamiya Suluxu Xasan oo iyadoo horey u ahayd madaxweyne ku-xigeen inta aanuu geeriyoon ninkii iyada ka sarreeya madaxweynaha ahaan jiray ee lagu magacaabi jiray John Magufuli. Kadib ayadaa xilka sii haysay, xisbigeedii ayaa dab u qabsaday. 98% ayay Saamiya ku guulaysatay marka la fiiriyo codadkii la qaaday, sida hadalka u dhigayaan guddigii maamulaya dhinaca doorashooyinku. Intii doorashooyinku ay socdeen, gaar ahaan maalintii doorashada 29-kii Oktoobar ee sanadkii tegay 2025, isu soo baxyo xoogle ayaa dhacay. Taasina waa midda keentay ciidamadu inay isfara saaraan iyo dadku internetka oo la gooyey, xog xoga lagama ogeyn iyo sida ay markaa wax u dhaceen. Guddiga waxbaarayay iyo xaaladan iminka lagu sheegay 500 oo qof waxaa madax ka ah ninka lagu magacaabo Maxamed Jande Cosmaan, oo la sheegay in baaritaanku weli uu sii socdo oo lasii ogaanayo xaaladda jirta, iyadoo wararka qaar iyo warbaahinta iyo qolyaha xuquuqda bani aadamku ay sheegayaan tirada dhimashada Tanzania 500 inay ka badnaan karto. Dalkaasi wuxuu ahaa dalka ugu degan marka la fiiriyo qaaradda Africa xagga siyaasadda iyo nabadgelyada marka la barbar dhigo wadamada ku yaala Geeska Afrika iyo bartamaha iyo koonfurta iyo weliba dhinaca galbeedka. Laakiin arinta dabaysha ee socota ee beleda wadatay iyo fadqalalaha ayaa saameyn ku yeelatay, maadaama wadanku ku yaalo qaaradda Africa. Dalkaas muddo dheer tan iyo xorriyaddiisi waxaa hogaaminayay macalimuhu Julius Nyerere, iyadoo rag kalena markaa ay ka dambeeyeen. Waa Universal TV, stuudiyaha London. Wararka ka imanaya dalka Syria waxay shaaca ka qaadeen in la qabtay oo xabsiga la dhigay nin lagu magacaabo Amjad Yuusuf, oo loo tirinayo inuu yahay nin si wadareed dad u laayay marka la fiiriyo bishii Abriil ee 2013. Wararka ka imanaya magaalada Dimashq waxay sheegeen in ninkaas muddo dheer la daba taagnaa, kadibna lasoo qabtay, iyadoo maalin qura la sheegay muuqaalo hore loo duubay in laga dheehday sanooyin kadib 41 qof hal meel in lagu dilay. Waa dagaalka sokeeye intii uu jiray, kadibna hal meel markaas dhammaantood lagu wada aasay. Arrintaas oo ahayd urkutaallo iyo waxaan wanaagsanayn ayaa ninkan iminka gacanta lagu dhigay. Waxaa loo arkaa in la maxkamadaynayo si isaga iyo raggii kale lagu qoob joogaba haddii la helo iyo haddii kaleba markaasi looga abaalmariyo dhibka ay geysteen, sida hadalka u dhigayaan maamulayaasha madaxweyne Axmed Al Sharac oo ah madaxweynaha cusub ee dalkaasi qabtay 8-dii bishii Disembar 2024. Dalka Suuriya dhib xoogle ayuu mutay tan iyo intii Bashaar Asad uu hayay iyo aabihii oo ka horreeyey, taasoo 53 sano lagu sheegay reer Asad inay dalka xukumayeen, laakiin aqritaankii weerar xoogle oo dhacay iyo jabhado ay dhacday dhibkani inuu markaasi u batay. Ninkan iminka Amjad Yuusuf waxaa lagu qabtay halka la yidhaha Hama, taas oo loo arkay sidii loo daba joogay aqritaankii in gacanta lagu dhigay. Rag kale ayaa la daba taagan yahay oo qaarna ay dhici karta inay gudaha dalka joogaan, qaarna aanay joogin, oo waddanka Syria dhib xoogle markaas ka geystay, sida wararku ay sheegayaan. Koobka adduunka ee kubadda cagta ee 2026 waxaa la qorsheeyey inuu bilowdo 11-ka bisha Juun oo uu socdo ilaa 19-ka Juulaay ee sanadka 2026. Waxaa lagu ciyaarayaa saddexda waddan ee waqooyiga America ku yaala ee ah Maraykanka iyo Mexico iyo weliba Canada. 16 magaalo ayaa lagu ciyaarayaa. 11 magaalo waa waddanka Maraykanka, saddex magaalona waa dalka Mexico, laba magaalona waa Vancouver iyo Toronto oo dalka Canada ah. Laakiinse warar dambe ayaa jira magaalo ka mid a saddexda magaalo ee lagu ciyaarayo koobka kubadda cagta dunida oo Mexico ku yaala in laga muujiyey arrin ay dhici karto inaanay dhegta u rooneen oo ah amni darro, ama markaas ay dhici karto dhib xoog leh inuu dhici karo rono uu uga jiri jiray inta koobka adduunka lagu ciyaarana uu jiri karayo. Waxaa jirta magaalo lagu magacaabo Guadalajara. Magaaladaasi waxa ay ka tirsan tahay gobol lagu magacaabo Jalisco, oo ah meel ay degan yihiin nimanka lagu magacaabo Jalisco.
Drug cartel, oo ah rag aada uga beec mushtara, lacag badanna ka sameeya mukhaadaraadka una dhoofiya meelo badan. Waxaa madax ka ahaa nin isaga la weeraray bishii February ee lasoo dhaafay, oo ahaa nin horay Amerikaanku ay u qabteen oo ay dalkiisa ku xireen, kadibna ay dib ugu celiyeen dalka Mexico. Dowladda Mexico, ciidankeeda booliiska, militariga, kuwa sirta iyo cid kastaaba way u caalweysay raggaa iyaga iyo rag kaleba oo Mexico degan, oo iyaga laftooda haysta ciidan iyo dayuurado iyo weliba gawaarida noocyada kala duwan oo ay dowladda militarigeeda la dagaalaan oo ay baacsadaan. Bulshada ku dhaqan magaalada Guadalajara waxay sheegeen 92% markii afti laga qaaday inaanay nabdoonayn magaaladu, iyadoo weliba ay kamid tahay magaalooyinka lagu ciyaarayo koobka dunida ee kubadda cagta, sida magaalada Mexico City oo kale. Militariga iyo ciidanka amniga ee dalka Mexico ayaa waxay is yidhaahdeen magaalada sii diyaariya amnigeeda oo gacantaha lagu dhigo ninka horjoogaha ah ee khatarta ah ee aan la qaban karin ee halyeyga ah. Oo waa kuma? Waa nin isaga lagu magacaabi jiray, iminka dhaawac gaaray bishii February. Ninkaasi isaga ah ee dhaawaca la gaarsiiyey, kadibna markaasi intii loo waday isbeddelka geeriyooda ee madaxda ka ahaa jiilka cusub ee mukhaadaraadka dalkaasi Mexico, oo magaciisu ahaa Nemesio Oseguera Samantha Aka, loona yaqiinay El Mencho iyo weliba El Mencho Generation, oo ah macnaheedu in uu ahaa nin khatara oo aan la gaari karin marka la fiiriyo qaabka iyo sida uu u maamulo mukhaadaraadka iyo lacagta laga sameeyo meelaha la geeyo. Ayaa waxay u arkayeen dowladda waddankaasi Mexico mar haddii isagii la qabtay, la xiri lahaa, laakiin uu dhintay, in nabaddu ay markan ay suuban tahay amaba ay wanaagsan tahay. Laakiin bulshada ku dhaqan Guadalajara waxay qabaan iyo aaggeedu inay tahay arrin khatara, iyadoo awalba khatar lagu jiray haddii koobka adduunka kubadda cagta la keeno magaaladaas inay wax xumi ay dhici karaan. Laakiin FIFA arrintaas kama hadlin, dowladduna kama hadlin, laakiin waxaa ka hadlaya waa dadka degan aagga ee dhibaatadu ay ka jiri jirtay, iminkana koobka dunida lagu ciyaarayo. Lama oga siday xaaladdu noqon doonto, lama oga 2 bilood baa dhimana in laga bedeli karaya in kale, laakiin looba jooga wixii warar ay kusoo kordha walaaca dadkaasi ay muujinayaan. Wararkayga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidnillahi kariim. Qodobka ugu dambeeya, daawadayaal, dowladda Iiraan xiriirkeeda kubadda cagta iyo wasiiradooda dhinaca isboortiga iyo guud ahaanba arrimaha ku saabsan isboortigu waxay muddoba hadal hayeen inay khatar tahay in tiimka amaba kooxda xulka kubadda cagta dalka Iiraan ay tagaan dalka Maraykanka, iyadoo madaxweyne Donald J Trump uu yidhi dadkaasi way iman karaan, laakiin annaga amnigooda ma sugi karno. Taasina waa midda shakiga muujisay. War dambe ayaa jira oo soo baxaya sababta Amerikaanku u qoonsanayo kooxda kubadda cagta ee xulka dalka Iiraan inay tahay iyadoo loo maleeyo xubno badan oo ka tirsan dadka maamulka iyo dadka kale la socda xulka kubadda cagta Iiraan ee Maraykanka tegaya inay gacansaar fiican la leeyihiin marka la fiiriyo kacaanka islaamiga ah ee dalkaasi Iiraan ee ka dhisaanan magaalada Tehraan. Isma jecla kacaanka islaamiga Iiraan iyo dowladda Maraykanka iyo Aqalka Cadi. Arrintaas lama hubo, laakiin waa war Amerikaanka xaggiisa ka imanaya. Laakiinse marka la fiiriyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee FIFA, Gianni Infantino, waxa uu horey ugu tegey magaalada Antaliya ee dalka Turkiga xulka kubadda cagta ee dalka Iiraan oo halkaasi ku tababarta, wuxuuna u sheegay ka guddoomiye ahaan inay soo dhoweynayaan, jadwalkana uu sidiisa yahay, ayna ku ciyaarayaan dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka California, oo laba cayaarna lagu ciyaarayo halka lagu magacaabo Los Angeles, cayaarta kalena lagu ciyaarayo Seattle, Washington. Laakiinse dowladda wasiirkeeda u qaabilsan dhinaca isboortigu shaki ayuu ka muujiyey tegidda weli, laakiin go-aan kama dambaysa lama gaarin, balse waa la gaari doonaa. Waxayna u muuqataa in kooxda kubadda cagta ee Iiraan ee xulkooda ay tegi doonaan Maraykanka, laakiin go-aanka ugu dambeeya waa sugaynaa. Laakiin war kale ayaa soo baxay iyo hadallo laysla dhex marayo. Waxaa la yidhi haddii Iiraan ay baaqato oo ay ku go-aansato inaanay tegin Maraykanka, yaa booskeeda buuxi kara? Hadal ayaa jira ka yimid Aqalka Cad iyo Maraykanka, oo weliba uu ku dhawaaqayo nin isagu u ah Donald J Trump ergey u qaabilsan arrimaha xiriirka wadamada dunida. Ninkaas waxaa lagu magacaabaa Paolo Zampolli. Waa nin asal ahaan Talyaaniya, laakiin dhalasho Maraykan haysta. Ninkaas wuxuu yidhi ee dowladda Talyaaniga ee xulkeeda kubadda cagta ee funaanada Azzurri ee midabka buluuga ayaa ku habboon in ay bedelaan Iiraan oo ay ciyaaraha adduunka ka qayb galaan. Arrintaasi markii lasoo hadal qaaday, waa ninka isaga ah ayaa waxaa ka hadlay maamulayaasha isboortiga iyo dadka kale ee mas-uuliyiinta ah ee dalka Talyaaniga, oo uu ka mid yahay wasiirka isboortiga iyo wasiirka dhinaca dhaqaaluhu. Waxay sheegeen kuma habboona 100% in Talyaanigu uu ka qayb galo ciyaaraha dunida 2026, maadaama aysanba usoo bixin oo tartankii ugu dambeeyey kusoo bixi lahayn dhinacooda dhulka ay dhigeen.
Bosniya oo ka tirsan wadamadii iyagu markii dambe la ciyaarayay dalka Talyaaniga. Waa saddex jeer oo isku xigta oo Talyaanigu koobka adduunka kubadda cagta uu ka haray. Afar jeeroo horena way ku guuleysteen xulka kubadda cagta ee Talyaanigu: 1930-kii sanadkii ugu horreeyey, 1900 iyo weliba 34-tii iyo 1982-dii iyo 2006-dii. Haddii marka ay dhacdo in Talyaanigu uu tago, waxaa dhici karta hadduu Talyaanigu tago inuu isagu ku guuleystaba koobka adduunka ee kubadda cagta 2026. Markaan sidaa leeyahay, arrintaa lamida ayaa dhacday sanadkii 1992-dii. Xulalka kubadda cagta ee xiriirka UEFA ayaa waxay ku ciyaarayeen dalka Sweden. Bal hadda u fiirso, waa sideed waddan. Waxaa aakhritaankii laga saaray waddanka Yugoslaviya la oran jiray ee federaalka ahaa kadib markii ay kala jajabeen. Toddoba ayaa soo hartay. Waxaa la yidhi Yugoslaviya yaa lagu bedelaa? Waxaa la yidhi ha lagu bedelo waddanka Denmark oo ka mid a dalalka ka haray UEFA cayaaraha 92-dii. Denmark way ku biirtay, sideeddii waddanay noqdeen. Waa la ciyaaray. Maxaa dhacay marka? Denmark ayaa noqotay horyaalkii UEFA 1992, soomana aanay bixin ee gadaal ayaa looga daray. Marka macnaheeda dadka isboortiga ka faallooda waxay leeyihiin, haddii Talyaaniga hadda laysaga daro, markii lacalla Eeraan ay tiraahdo anigu tegi mayno, Talyaanigu hadduu qaado ilaa 48 waddan uu ka qaado, waa nasiibe. Soo markaa caloolxumo iyo dhibaato maaha wadamadii soo halgamay ee soo baxay dal aan soo halgamin oo gadaal looga daro inuu ka qaato? Arrintaas lama oga, waa saadaal, balse waynu ogaan doonaa haddii Eeraan ay harto cidda lagu buuxiyo iyo haddii aan cidna lagu buuxina la yidhaahdo waxaa ku ciyaaraya dhinacaas saddexdii waddan ee kale a is arki doonee Eeraan meesha ka maqnaato. Eeraanna waxay ku aadan tahay xulka kubadda cagta ee New Zealand, xulka kubadda cagta ee Belgium iyo xulka kubadda cagta ee Masaarida. Lama oga, loomana joogo, waa faallo waxa aanu ka hadlaynaa, balse aakhiritaanka ayaanu ogaan doonaa biidnillahi kariim. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo khatimaynaa, ku gabagabaynayna, kusoo eebaynaa wararkeena caalamka telefishinka Universal iyo Sabtidan. Waxaa soo gudbiyey saaxiibkiin wariyihiinii Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga. Tan iyo kulan dambe waa isu ducaynaynaa, kalama tegin biidnillahi kariime. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.